Maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa. Marka dadkeena weligeed waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin: wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan ugu soo dhinnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Dadkeenu Soomaaliya inay iska fiiriyaan la rabaa meelaha u nugul nahay waaye. Waan dal jecelnahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akrinaa la raba. Axyaa wadani maka dhaba mise dan yarow asagu leeyahay buu ayuu u socdaa? Mid baa kuu imaanaya, kuusoo gaagaabsanaya, gadh qurux badan kuusoo samaysanaya, qamiis kusoo xidhay, Allahu akbar buu leeyahay, wuuna ku gowraca. Allahu akbartu maka dhaba mise there is something else oo ku hoos jira? Waa inaa isweydiis, maka dhaba Muslim serious sameeya mise dan buu leeyahay oo gaar uu leeyahay? Aan iska hubino. Midka kalena waana midka kalena yaa tolaay, ree hebel baa idin dullaystay, waa laydinku soo duulayaa, waa laydin kacayaa. Yaa tolayna ma rabo, tolna uma socdo, kursigiisa, dantiisa, shakhsigiisa, ilmihiisa, reerkiisuu rabaa, wax kaloo u socdo ma laha.